Macadka Ibnu Xajar Boosaaso ayaa xaflad sagootin ah u qabtay 150 arday oo wax ka baratay macadkaasi. Waryaheena Axmed Nuune ayaa warkaas inoo ambaqaadaya.
Munaasabadan ahayd mid ay ku qalinjibiyeen arday culumta diiniga ah ka baratay macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Ardadan oo tiradooda ay gaaraysay 150 arday ayaa ah kuwo muddo soo baranayay cilmiga diiniga iyo weliba culum kale, iyadoona munaasabadan si weyn loo soo agaasamay ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Bari, madaxda muasasada Alminhaaj, madax ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, culuma iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynta waxaa munaasabadan daafuray kana warbixiyey macadka iyo weliba ardada qalinjabisay maamulaha guud ee macadka Ibnu Xajar, Siciid Cismaan Yuusuf.
Ardaydaas 152da ah, gabdhuhu waa 88, wiilashuna waa 65. Waxaad arkaysaa marka halkaas lambarka sare ama hoggaanka waxaa wada gabdhaha. Ilaahay baa ku mahadsan. Macadka Ibnu Xajar taariikhdiisa wax yar haddaan idiin sheego, waxaa la asaasay 2006, 2007. Waxaa ka qalin jebiyey 17 dafcadood. Dafcaddan maantay waa dafcaddii 18aad. Bishaan bisheedii hore ee sanadkii hore, bishaan bishii ku beegnayd ee sanadkii hore, 143 arday baa ka qalin jebiyey. Bishii ka horraysay oo ku beegnaydna 182 arday bay ahaayeen. Ilaahay baa mahad iska leh ummadda noocaasa oo macad ku dhalaayo oo manbaca ah oo ka imanaysa. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Ardada qalinjibinaysa ayaa waxaa afkooda ku hadlayay Cabdiwahaab Cabdirasaaq Nuur, waxauna sheegay inay maanta u tahay maalin weyn.
Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta. Waxaana leeyahay macallimiinta, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa macallimiinta sharafta iyo qiimaha badan ee markasta nala garab taagnaa si ay noogu wareejin lahaayeen cilmiga ay xambaarsan yihiin.
Intaas kadib waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Faarax Maxamed Cajab iyo weliba Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xuseen oo si wada jira halkaasi ugu ammaanay ardada, islamarkaasina u faray inay waajibaadka saareen ardadaasi ay gutaan.
Muqararkii meesha laga akhriyey oo la yidhi ardaydayna way qaadatay, muqarar aada u cajiib badan buu ahaa. Intii hindistay iyo intii akhrisay oo dhigtay intaba khayr Allah ugu abaalgudo.
Waxay ka mid tahay waxyaalahan waxu baranayna waxaa la yidhaahda waxbarashada. Waxa wax loo bartaa qofka suluugiisa iyo habdhaqankiisa iyo noloshiisa in lagu hagaajiyo. Ogaada ardayay, aqoontu ma ahan in la xaadiro galaas oo buug kutub lasii qaado, lasoo qaado. Aqoontu waxaa la rabaa nolosheena inay ka muuqato.
Munaasabadan ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud Maxamed, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda laga rabo ardadani.
Marka koowaad Ilaah baan mahadinaynaa, mahad oo dhan baynu mahadinaynaa Ilaahay nicmooyin fara badan oo aan tiro lagu soo koobi karin, oo ay ugu horayso inaynu ummad jirta oo Ilaahay ahaysiiyey oo haddan goobtan fadhida aynu nahay, oo ay ugu horayso inaynu islaam nahay oo iimaan lee, laba tahay inaynu islaam nahay oo iimaan leenahay, oo ay saddex tahay inaynu nabad iyo amni ku soo raaxaysannay, haddana rajaynayno inaynu ku raaxaysanno, waxna ku soo barannay, hadda kadibna ku sii baranno.
Iyadoo gabagabadii munaasabadda abaalmarino la guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo barayay ardada qalinjabisay. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.